لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، العاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. إن شاء الله تعالى cashirkeena waxaan ka bilaabaynaa aayadda 49, suuratu Saba, simar suuratu Faatir, aayaddeeda 11aad, biidn illahi alkariim. Cashirkeena caawintaas ka koobnaan doonaa. Allah subxaanahu wa tacaala cashirkeennii hore inoogu dambeeyey, Allah uu leeyahay: waxaan idinku wacdeeyayaa hal eray, halkaa qodob oo ah inaad gaar isu taagtaan, laba laba isu taagtaan ama mid mid isu taagtaan ood fikirtaan inuuna Maxamed wax waaluu ku jirin. Allah wuxuu leeyahay: waxaad idin weydiisay haddaan maa as'alukum calayhi min ajrin, haddaan wax idin weydiisay idinkaaba iska leh. Ina Rabbii yaqdifu bilxaqi callaama alguyuub. Allah subxaanahu wa tacaala xaqa kii ku dhufta weeye, baatilka ku baabi'iya. Allah callaama alguyuubka. Qul jaa alxaq, qul waxaa tidhaa nabiyullaahi Maxamed, jaa alxaqu, xaqii baa yimid. Wamaa yubdiu lbaatilu, baatilkuna ma bilaabmayo, kol hadduu tirtirmo dib u soo noqon maayo. Wamaa yuciid, soona noqon maayo. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wayuxiqu llahu alxaqa wayubtilu lbaatil wazahaqa albaatilu ina albaatila kaana zahuuqan. Ciddatu aayaat buu Ilaahay ku sheegay xaqu inuu ka adag yahay baatilka. Waxaa la yidhaha: fayadmaqu faidaa huwa zaahiqun walakum alweyl. Xaqa wuu dakraa, baatilku dakraa, kolkaasuu saa ku baaba'aa. Ilahay wuxuu leeyahay xaqu hadduu yimaado baatil ma dib u soo noqon maayo, wuu dhaqaaqi. Baatilku sidiisaba si kaduu ku yimaadaa, si fuja uu kusoo boodaa, ama xaqu wuu tarmaa, wuu maarata wuu ziyaadaa. Xaqu intuu meel ka soo bilaabnay kor u kacaa, wuu ziyaadaa. Baatilka laakiin wuu soo boodaa. Kolka baatilka iyo xaqigu hadday iska hor yimaadaan, xaqaa ka adag. Kolkaasu Alla wuxuu leeyahay: qul jaa alxaqu baa yimid, kitaabkii Ilaahay baa yimid, nabiyullaahi Maxamed baa yimid, xaq iyo tawxiidkii baa yimid. Wamaa yubdilu baatilu, baatilku bilaabmi maayo oo soo maarata ma hirgelayo. Wamaa yuciidu, soona noqon maayo. Kol xaqu hadduu yimid, kitaabka Ilaahay baa hirgelaya. Alla wuxuu leeyahay: qul waxaa tidhaa in dalaltu, haddaan baadiyoobo, haddaan ahay ruuxyow, haddaan shaksigii ahay, fa inamaa adilu calaa nafsi, naftayda un baan u baadiyoobay. Ruuxu hadduu baadiyoobo, naftiisi unbuu u baadiyoobay, naftiisi unbuu naar geeyey oo naftiisi unbuu dulmiyey, laakiin ruux kale wax ma yeelin. Wain ihtadaytu, haddaan hanuunana, haddaan nabiyullaahi Maxamed ahay, fa bimaa yuuxii, bisababi waxyi, waxyiga Ilaahay ii waxyeeyey sababtooda baan kuwiyaan ku hanuunay. Ilaya, aniga xaggay uu ii waxyooday Rabbii, Rabbigay. Inahu Ilaahay samiicu maqlo weeye, qariibun kii dhow weeyaan, ducadaydii alla bariga kii aqbalo weeyaan subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: war haddaan baadiyoobo, hadda baadidu ani naftayda bay waxyeeli, ruux kale waxyeeli maysa. Inamaa adilu calaa nafsi umaan u baadiyoobay. Haddaan hanuun helana, hanuunka sababta aan la hanuunay waa waxyiga rabbaaniga igu soo degay iyo jidka xaqa i tusay, wanaagga i tusay. Marka naftu isagu shaydaan iyo balaaya u sheekaysa, laakiin xaqa ruuxu isagu intuu tashado iyo Ilaahayna sawaabka waafajiya subxaanahu wa tacaala. Ilahay baa sawaabka waafajiya ruuxu isaas ku tashada, laakiin xaqa waxaa la taliya shaydaan iyo naf baa la talisa. Waxaan jeedaa baatilka ayaa la taliya. Kolkay baatilka naf iyo shaydaan la taliso ayuu waxay tahay xadayo maarata yukhribmayaa. Ama xaqa miyaa ruuxu isagaa tashada, Ilaahayna sawaabka waafajiya subxaanahu wa tacaala. Qul waxaa tihi: in dalaltu, haddaan lumo aniga Maxamedu, fa inamaa adilu calaa nafsi, naftayda umaan lumiyey, dhibaatada aniguma naftayda umaan u geystay. Wain ihtadaytu, haddaan hanuunana, fabimaa yuuxii, fa bisababi maa yuuxii, Ilaahay wuxuu ii waxyooday sababteed, ilaya aniga Rabbi, Rabbi ii waxyooday baan ku hanuunay oo xaqii baan qaaday oo kitaabkii baan qaatay oo wixii la ii sheegay baan raacay. Inahu Ilaahay samiicun kii maqla weeye, qariibun kii dhow weeyaan. Macnaa samiicun qariibun macnaheed waxay tahay kii mu'minka dacwadiisa ajiibo weeyaan, dacwada Ilaahay kii ajiibo weeyaan. Meel fog maaragta loo raadi maa, dacwada way u dhow, ijaabada way u dhowdahay mu'minka. Walow tara aad arki lahayd Maxamedow, id waqti fazicuu ay argagixiyeen dadkaasu, falaa fawta, fakasha ma jirto. Waukhiduu waa la qaban, min makaan, meel baa laga qaban, qariibin oo dhow. Kharaj ku bixi maayo, dhibna dhib badanna ku bixi maayo, meel fogna tegi maayaan. Alla wuxuu leeyahay kolkii la argagixiye, qiyaama dhaco ee shiddadii iyo howlkii uu dhaco, fakan maayaan nimanka mujrimiinta ee dembiilayaalkuhu. Niman hadda dhuumanayo meelo u kacayo fakanaya ma aha.
Waxa weeye waana la qaban, meel dhow baa laga qaban. Intay fakadaan meel fog loo raarraadin maayo, kharaj ku bixin maayo, la daydayi maayo, meelogeli maayaan, meel dhow unbaa laga qaban, meel dhow. Ilaahi subxaana wa tacaala lagama fakan karo. Ilaahay dhulkan korkiisa laguma cajisgelin karo, lagumana fakan karo, aakhirana lagama fakan karo, meelna lagama fakan karo. Walow taraa aad arki lahayd nimankii munaafiqiinta ee xaqdiidayaalka ah, id fazacuu, kolkii la argagixiye naarta la kortubay. Kolkay argagixiyeen waa goorma? Naartii baa waajibtay, naartii baa la kortubay. Naartii kolkii la kortubay argagixiyeen haddaad arki lahayd, falaa fawta, fakasha ma jirto, meelay u fakanayaan u cararayaan ma jiro. La ra'ayta amran cadiiman, amar weyn baad arki lahayd baa. Kolka haddaad Nabiyullaahi Maxamed arki lahayd ayna fakashana jira, indhahana ay caddaynayaan argaxsay naarta ku tuman yihiin, la ra'ayta amran cadiiman, amar weyn baad arki lahayd. Wa ukhiduu, weliba waa la qaqabano, min makaanin qariib, meel dhow baana laga qaqaban. Ilahay wuxuu doonaya subxana ilahay waxba kuma foga, ilahay waxba kuma foga, niman la daydayi ma aha. Kolkay doonaya in naarta lagu kaxeeyo la ciqaabo, meel dhow baa laga qaban baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Wa qaaluu, waxay yidhaaheen, aamanaa bih. Qiyaamaa la joogaa, naartii bay kor tuban yihiin. Kolkaasay yidhaha aamanaa bih, Ilaahay baan rumaynay. Kolkaasuu Ilahay wuxuu leeyahay wa annaa kayfa lahum, su ugu sugnaan atanaa'ushu, qaadasho ama qabsasho, xaggay ugu sugnaan? Ee min makaani baciidin, meel fog ay wax ka qaataan oo adduunkii ah. Macnaha waxa weeyaan kolkii ay meesha taagan yihiin waa sidii Fircoon oo kale. Fircoon kolka biyuhu la tegayey buu yihi alaana, buu yidhi, haddaan rumeeyo. Kolkaasaa alaana waqad casayta qabla kunta, ma haddaad rumaynaysaa ood hore Ilaahay oo caasiday? Malaku Jibriil baa kolka afka dhooba kaga dhuftay isagoo balaqbalaqlaynayo biyihii ay wataan Fircoon. Marka waxaa la quwana waa sidii oo kale oo qiyaamo kolkay tagaan cadaabka iskor taagan bay odhanaya haddaan Ilaahay rumaynay, yaa laga yeeli? Kolkaasaa la odhan inay Ilaahay rumeeyaane tawxiid qabsadaan xaggay uga dhow yihiin? Umaba dhowe, makaan baciid baa u dhexeeyo. Adduunka kolkaa joogay baa la rabay inay soo qabsadaan. Ma adduunka bay u noqon karaa? Adduunka iyaga maxaa u dhexeeya? Waqti dheer, masaafo dheer baa udhexaysa, soo maa? Waanaag sidee bay ugu sugnaatay hee lahumu tanaawushu, qabsasho ama qaadasho ama laacitaan ay tawxiidkii iyo xaqii iyo wanaaggii iyo cibaado ay laacaan, xaggaasay ugu sugnaa? Uma sugnaanayna. Maxaa yeelay min makaanin baciid, meel fog oo adduunyadii ay ka qaataan saacadda oy soo rumeeyaan, ma suurtagelaysaa laleeyahay? Wax suurtagelaya maaha, waa lagu soo kala tegay taas galaa la odhanaya kolka kuwa. Alla wuxuu lehay waqad kafaruu, walxaad qad kafaruu ay gaaloobeen oo bihi qur-aankii iyo Ilaahayba ay ka gaaloobeen, bihi bilqur'aan bay ka gaaloobeen, bihi binnabiyi bay ka gaaloobeen, bihi billaahi Ilahay bay ka gaaloobeen. Haye, min qablo, hadda ka hor kolkay adduunka joogeen. Wayuqdafuuna, way tuurayaan, bilgaybi, malay tuurayaan, min makaani, meel bay ka tuurayaan, baciidin oo fog oon suurtagal ahayn. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala Ilaahay bay horey uga gaaloobeen. Hadda kay annaa lahum tanaawushu makaan baciid soo lama odhan. Maxaa yeelay horey bay Ilaahay uga gaaloobeen oy diinta uga gaaloobeen oo rasuulka uga gaaloobeen oo qur-aanka uga gaaloobeen. Haye, kolkay adduunka joogeen. Hadda malay iska tuurayaan, malay tuurayaan min makaanin baciid, meel malabay meel fog ka tuurayaan, malaa meel fog ka tuurayaan. Tashbiih wuxuu yahay adigan hadda haddaad wax garanayso ood wax tooganayso, hadda meel fogood muditiil ku aragto, wixii aad ku tooganayso waa iska nasiib, ama ha ku dhaco ama ha garab maro, soo ma? Wixii dhow laakiin waad ku hagaajin oo waxaad odhan maarata ku hagaaji baad odhan. Malahoodu waa mala meel fog tooganaya oo adduunkiibuu tooganaya, aakhirayna joogaan, may suurtagelaysaa? Adduunkii mala ayay tuurayaan. Wayuqdafuuna bilgaybi, wax maqan bay tuurayaan, min makaani baciid, meel fog oo adduunkii ah. Tawxiid inay ka soo qaataan mala noocaasaa ku jira, suurtagalla ma aha, suurtagalla ma aha. Alla wuxuu uhi waxiila, waxaa kala dhex galay, baynahum, iyaga dhexdooda, iyo bayna maa yashtahuuna, waxay rabeen ee toobakeen iyo tawxiid ah waxaa kala dhex galay, waa la kala dhex galay. Aan ka xumayno, waxiila waa la kala dhex galay oo dhex waa la kala dhex galay baynahum, iyaga iyo bayna maa yashtahuuna, waxay rabeen toobakeen iyo cibaado ah. Aakhiray joogaan, naar bay kor taagan yihiin, meel la kala dhex galay may suurtagelaysaa? Adduunkii lagu soo kala teg, maxalu tawba walcibaada xaggay ahayd? Adduunkay ahayd, adduunkii bay ahayd. Adduunkii hadda ka soo tagay aakhiray joogaan. Kolka aakhiriya adduunka dhexdooda waa lagu jira, waa barzakh. Kalaa inaha kalimatu huwa qaa'ila wa min waraa'ihim barzakh, meelaan laysu mari karin, aakhiriya adduun meelaan laysu mari karin baa udhaxaysa. Kolka waxaa waaye waxiila baynahu wa bayna maa yashtahuun, waa la kala dhex galay. Waxay rabeen oo toobakeen ahaa ama cibaado ahaa oo ay naarta inay kaga fukadaana rabeen iyo iyagii waa la kala dhex galay weya. Kolka kamaa fucila, sidii lagu sameeyey oo kale, biashyaacihim, kuwii iyaga lamidka ahaa, min qablu, hadda ka hor, oo kuwii xaqdiidayaalka ahaa. Inahum kuwaas waayaan kaanuu way ahaan fii shakin bay kaga sugnaayeen qur-aanka iyo tawxiidka iyo diinta Ama cadaabka laftiisa ay kor taagan yihiin, muriibin oo shaki geliya. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, nimankan iyagii iyo tawxiidkii iyo wanaaggii iyo toobadii waa la kala dhex galay. Sidii loo kala dhex galay oo kale ummadihii rususha hore inta loo soo diray ay beeniyeen la cadaabee la laayey. Kuwaaba soo lama kala dhex galo, aakhira tageen soo lama kala dhex gelin. Kuwaa unbay lamid yihiin, iyaguna raadkoodan bay hayaan. Kuwii hore sidii loo kala dhex galay oo kale inay aakhire ka tooba keen, dib u tooba keenaan oo cibaado sameeyaan, iyo iyagii sidii loo kala dhex galay oo kale unba kuwana loo kala dhex galay bu Allah leeyahy subxaana wa tacaala. Waxiila baynahum wa bayna maa yashtahuun kamaa fucila, sidii lagu sameeyey, biashyaacihim, kuwoodii lamidkaa, kuwan kafarada ah ee xaqdiidayaarka ehlu naarka ah, kuwii lamidkaa ee rusushii hore diiday iyaguna ehlu naarka noqday, sidii Alla ku sameeyey oo kale, min qablo, hadda ka hor, iyagan hortood. Maxaa yeelay innahum kuwaas waxay ahaayeen fii shakin bay kaga sugnaayeen cadaabkan dheh, waa tafsiir kale, cadaabkanay kor taagayiin shaki bay kaga sugnaayeen, muriibin oo shaki geliya. Ama fii shakin bay tawxiidka iyo ilaahayba kaga sugnaayeen, muriibin oo shaki geliya. Allah subxaana wa tacala saasuu leeyahay. Suurat lfaatir, suuraddana waa suurat lfaatir. Qur-aanka shan suuradood oo labada suuradood ku jiraan baa alxamdu lilahi ku bilaabanta. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi aladii lahu maa fi samaawaati maa fi lardi oo ah suuratu Ancaam, iyo alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdi lkitaab waa suuratu lkahfi. Waa saddex iyo labadan isku xiga. Saddexdaas, shantaas suuradood baa alxamdu lilahi ku bilaabata qur-aanka. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuratu lfaatir, suuraddana waa maki bitartiibi alqur'aani alkariim, waa suuraddii 35aad. Qur-aanku suu u tartiibsan yahay suuradihiisa, waa suuraddii 35aad. Ayadeed waa 45, waa maki. Waxayna u hadlaysaa usuul sidii makigu u hadli jiray. Makigu muxuu hadlaa? Wuxuu ka hadlaa usuul caqiidata, usuul caqiida wuu ka hadlaa, watawxiid warisaal uu ka hadlaa, walnubuwa, walbacthi walxisaab waljaza wannaar, intaasoo dhan buu ka hadlaa iyo wixii kale lamid ah. Nabigu 13kii sane uu joogay magaalada Maka dadka tawxiidkuu ka dhisayey, dadka tawxiidka ayuu ka dhisayey. Marka qur-aanka makigu usluub gaar u hadlaa, qur-aanka madaniguna wuxuu usluub gaar u hadlaa, oo axkaamtii iyo ghazawaadkii iyo siyarkii iyo taariikhii waxaa ku badan qur-aanka madaniga ah. Madanina waxaa la yidhaahaa inta nabigu hijrooday kabacdii qur-aanka soo degay, walow kaana Madiina biyuu ku soo degine. Makina waxaa la yidhaha intuuna hijroonin ka hor wuxuu soo degay. Kolka madanigu waa tiro yar, waa 29 ba ma 28 ba, waa tiro yar, isagu tiro yar weeyaan, dhowr iyo 27 baar muu ahaa, waa tiro yar. Qur-aanka intiisa badan waa maki. Ka soco. Bismi illaahi. Alxamdu amaan lilahi, ilahay bay sugnaatay, faatiri samaawaati, samaawaad abuuray, waalardi, dhul abuuray, jaacili lmalaa'ikati, malaa'igtii ka yeelay, rusulan, kuwo rusula ka dhigay, uley ajnixatin, garabya u saaxiib ah, mathnaa, laba u saaxiiba, wa thulaatha, saddex garab u saaxiiba, wa rubaaca, afar garab u saaxiiba. Yaziidu, Alla waa kordhiyaa, fi lkhalqi, abuurka, maa yashaau, intuu doono. Ina Allaha ilahi calaa kulli shayin qadiir, wax walba ilahay wuu karaa subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu ku sheegaya alxamdu lilahi faatir asamaawaat. Faatir macnaha fadara waxaa la yidhaha fadara waxaan lagaaga horreynin ood adu bilowdo. Ilaahay kolkuu samaawaad iyo dhul abuurayey wuxuu abuuray bigayri mithaal, isagu wuxuu kaga dayanaya uusan jirin, waxuu kaga dayanaya oo samooyin hore iyo dhul hore oo kaga dayay uusan jirin. Marka faatir baa la yidhaha kaa. Waxay Alla waa faatiru samaawaati, waa kii bilaabay samaawaadka iyo dhulka abuurkooda. Cabdullahi ibnu Cabaas wuxuu yidhi faatiru samaawaati anoo garan la oo igu taagan tahay, waa xabru hadihi lumma, saxaabi weyne jaliilka ee tafsiirka qur-aanka u yaqaana saxaabada bacda rasuulillaah. Wuxuu yidhi anoo garan la faatir yaa laba nin dacwo igu yimaadeen oo isku haystaan dhul, dhul bay isku haystaan, dhul bay isku haystaan, mise ceel buu ahaa, riwaaya ceel inay tirahaan jeclahay. Faatir asamaawaati kolkaasi labadii nin ii yimaadeenoo mid baa wuxuu yidhi fatartu wallaahi ana fatartu buu yidhi, isagaaba ii sheegay buu macnaheedii. Kolkaasaan gartay, war anaa bilaabay buu kolkii horreysay ninka bilaabay ee meesha sameeyey anuu ahaa buu meesha kolkii horreysay. Faatir samaawaatidaan garlaa macnaheedii ninkaas aan ka bartay yidhi. Kolka Ilaahay subxaana wa tacaala waa faatiru samaawaati waalard, samaawaat iyo dhul bay isagaa buri, jaacil malaa'ikati rusula uli ajnaxati mathnaa wa thulaat. Malaa'igtu garbay leedahay ay ku soo degto, masaafo dheer baa inoo dhexeeya, amarka Ilaahayna way fulinaysaa, shaqo badanna waa u taallaa. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay ma caasiyaan amarka Ilaahiya. Walilaahi muxuu wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Waa ciidan Ilaahay, meelo badan bay ka shaqeeyaan.
Marka waxaa weeyaan hadda shaqada xawligaa dheer hadday ku socdaan, garbay u baahan yihiin iyo duulitaan bay u baahan yihiin. In la lugeeyo sideena oo kale meel lagu gaari maayo, garbay u baahan yihiin. Kolkaasuu Ilaahay waa subxaana wa tacaala rusul, iyaga laftooda rusul leh, sida bini aadmi uu rusul u leeyahay oo Nebi Maxamed rasuul u ahaa oo Nabi Muuse rasuul ah, rusul aynu u leenahay iyo dad shacaba, sidii oo kale iyaguna u shaqaynayaan oo rusul bay leeyihiin. Nabiyullahi hadda Maliku Jibriil oo kale waa rasuul, Mikaa'il waa rasuul, Israafiil waa rasuul, Casraa'iil waa rasuul. Inkastuuna Casraa'iilki waa malakulmowt, malakulmowt mooyeene Casraa'iil ahaan lafdigaa Qur-aanku ma sheego, saddexda kale wuu sheegaa. Kolkaas sida weeya waa rusul. Maxaa yeelay Maliku Jibriil waxaa loo wakaashay ambiyada iyo inuu udhexeeyo rususha iyo inuu udhexeeyo ambiyada iyo inuu udhexeeyo Ilaahay. Waxyiga isagaa keena, waxyaalaha dagaaladaana wuu sameeyaa oo gargaarka Nabiyullaahi Maxamed kolkeeda gargaarka loo fidiyey dagaalkii Beder oo kale, umiddukum bihalaathati aalaafi min almalaa'ikati, bikhamsati aalaafi min almalaa'ikati, bialfi min almalaa'ikati, kolka ilaa lahaa, miyayna kugu fillayn 1000 malag oo gurmadu inay kuu timaado Nabiyullaahi Maxamedow, inay 3000 oo gurmadu kuu timaado, 5000 oo gurmadu oo malaa'iga inay kuu timaado kolkii lahaa, yaa hogaaminaya? Maliku Jibriil baa hogaaminaya. Kolka ciidamada dagaalka ee nasriga sameeya isagaa hogaamiya, ee wixii waxyi iyo risaale ahna isagaa ku shaqale. Shaqooyinka waa la kala leeyahay. Mikaa'il oo kale wuxuu ku shaqo leeyahay roobabki iyo raxmaddii iyo maamulka noocaasi ku shaqo leeyahay. Israafiil wuxuu ku shaqo leeyahay buunka afuufkiisa iyo wixii lamidu ku shaqo leeyahay. Casraa'iilna muxuu ku shaqo leeyahay? Shaqadiisa waynu wada naqaanaa kaas, dadka inuu ka wada miifiyo, ka guro, saasaynu naqaanaa isagu. Hadda ma aha ruuxu, wuxuu ciidan dhan buu leeyahay. Casraa'iilku ciidan dhan buu leeyahay, waa mise waa madax, waa rasuul, laakiin ciidamadiisa shaqaynaya oo qaar qaaradda Afrika isoo kiciyo kurka kasoo wada guri, qaar Yurub bay u kiciyo wax wada madaxa cadba kurka kasoo guri, qaarba nin walba meeshii taymkiisu gaadhay, iyaga waxba kuma foga. Uli ajnaxati mathna wa thulath. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu leeyahay salawaatullaahi wasalaamu calayh, waxaan arkay buu yihi Malaku Jibriil lahu sittatu mi'atu ajnixa kaannahu calaa rafrafa, waa kii nabigu lahaa. Waxaan arkay Malaku Jibriil oo 600 oo garab leh yaa lay tusay buu yidhi. Sadda min ufuqi samaa, samada jihooyinkeeda oo dhan wiiga duuday buu yidhi, xaggan oo dhanna wuu iga dhacay, xagganna wuu iga dhacay. 600 oo garabna wuu lahaa. Rafraf buu ahaa. Rafrafka waxaa leeyahay sida rooggan oo kale, meel cad iyo meel cas iyo meel sharaxan, garbo sharaxan baan saa u arkayey, garbo sharaxan baan arkayey. Kolkaasaa la yidhi, la yaabay oo la yidhi 600 oo garab ah. Kolkaasaa la yidhi waad la yaaban tahay, Mikaa'ilba wuxuu leeyahay 1200 oo garab, 1200 oo garab. Hebel muxuu leeyahay? Intaasuu leeyahay. Wakaas uu leeyahay ajnaxati mathna wa thulath. In yar baaba laynoo sheegay, kuwa laba garab iyo hal garab iyo afar garab labaaba inoo sheegay, kuwa waaweyn lama sheegin, garbahoodii kasii badan yihiin. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala jaacil malaa'ikata rasula uu leeyahay ajnaxati mathna wa thulaatha wa rubaac, garbaha noocaa leh. Yaziidu fi lkhalqi, abuurka Ilaahay waa kordhiyaa. Yaziid maa yashaa, yaziidu fi lkhalqi maa yashaa. Maxay sheegaysaa? Garbuhu inay inta kasii badan yihiin sidaa sheegayna oo kale, qaar 600 la u jira, qaar kumaan kunla inay jiraan. Fi lkhalqi maa yashaa ama yaziidu fi lkhalqi Ilaahay maa yashaa, wuu waxeeyaayo khalqiga laftiisa iyuu kala ziyaadiyaa oo nin geesi buu ka dhigaa, qaar fulay buu ka dhigaa, qaar caalim buu ka dhigaa, qaar jaahil buu ka dhigaa. Yaziidu fi lkhalqi maa yashaa, Ilahay baa subxaana wa taala awooddaa iskale. Kolkaasaa waxaa lagu gebagabeeyey in Allaha calaa kulli shayin qadiir. Maskaxdaadu yaana kala fakanin, ha la yaabin malaa'igtan garbaha badan leh iyo abuurkan Ilaahay ee icjaaska maskaxdaada qaadi kara, ha la yaabin. In Allaha calaa kulli shayin qadiir, Ilahay si walba uu karaayo. Maxaa lagugu daba dhigay aayadda? Maskaxdaadu yayna kala fakanin. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir, Ilahay wax walba uu karaa, ha qaata maskaxdaada kolka weeyaan. Alla saasuu leeyay maa yaftax illaah, Ilaahay wuxuu furay linaasi dadka xaggiisa oo min raxmatin raxmad ah, falaa mumsika wax ka haynaya lahaa iyada ma jiro. Wamaa yumsik alla wuxuu qabtana falaa mursila wax u diraya ma jiro lahu min bacdihi bacd Allah, Ilaahay bacdigii. Wahuwa Ilaahina alcasiizu, kii awoodda weeyaan ee isku filaa, wuu isku filan yahay. Alxakiimu, kii maarata xakiima weeyaan ee sancadiisii iyo maamulkiisii iyo hawshiisa oo dhanba maarata isku filan weeya Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu raxmad ruuxu la damco wax ka hor joogsanaya ma jiro. Wanaag wuxuu la damco, wixii wanaag uu kaa celiyo uu kaa joojiyana wax kuu sii daynaya ma jiro. Warku saas ku gebagabaysan yahay. Ilaahay wuxuu kula damco wax kaa hor joogsanaya ma jiro, wuxuuna Alla kula damcina wax ku siinhaya ma jiro. Warka gebagabadiisi waa saas, warka gebagabadiisii waa saas. Allah wuxuu leeyahay maa yaftax illaahu, Ilaahay wuxuu u furo linnaasi dadka xaggiisa min raxmatin. Min raxmatin waa caam, caafimaadkii baa ka mid, carruurtii baa ka mid, xoolihii baa ka mid, jannadii baa ka mid, wanaaggii oo dhan.
Wax alla wuxuu Alla kula damco, falaa mumsika laha, wax kaa horjoogsanayo ma jiro. Wamaa yumsik, wuxuu kuu diido oo kaa hayanuuna kula damcina, falaa mursila, wax ku siinaya oo kuu sii daynaya ma jiro, lahu isaga, min bacdihi, Ilaahay gadaashi. Wahuwa Ilaahina alcasiizu, kii awoodla weeya, alxakiimu, kii falsan wey, addoomihiisa ka adaga qaaliba, alxakiim mudabbir ah, koonka kii maamulo weeyaan. Isagaa maaragtay dheefta iyo dhibkaba keena, isagaa xakiim ah, kuu dilaya isagaa dili, ku noolaynaya isagaa nool, meesha doona isagaa roob ku da'siin, meesha doona isagaa abaarayn, alxakiim. Yaa ayuha annaasu, dadow, udkuruu, xusuusta, nicmat Allahi, Ilahay nicmadiisa, calaykum, korkiina idinku nicmeeye. Hal min khaaliqin, ku abuura ma jiro oo hayr Allah, Ilahay hayrkii, hayrkii Ilaahay waxaan ahayn wax abuuraya ma jiro, kaasoo yarzuqukum, Allah oo yarzuqukum, idinka arsaaqaya, min asamaai, samada xaggeeda, walarda, dhulka idinka arsaaqaya. Laa ilaaha ilaa macbuuda kula caabud illaa huwa, Ilaahay mooye ma jiro. Ee fa annaa tu'fakuuna, annaa tusrafuuna can ilxaqi, xaq xaggee laydinka leexin, xaqa maad qaadataan? Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wardado xaq diidayaalo, war nicmada Ilaahay xusuusta korkiina idinku nimceeyey. In tuciduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaa. Shaksi kastaba banaanka haddaa istaagto, Ilaahay nicmadiisa aad tiriso, ma koobi karaysa inta Ilaahay kuugu nimceeyey. War nimcada Ilaahay xusuusta oo Ilaahay caabuda, kaa nimcada siiye caabuda. War waxaan Allah ahayna wax abuuray miyuu jiraa? Waa maya. Waxaan Allah ahayno khaaliqa miyuu jiraa? Waalkhallaaqu alcaliim weeyaan. Ilaahay isagaa abuur badana oo isagaa abuura koonkan, isagaa abuuray. Ilaahay waa ka samada idinka arsuqa. Risqigu kor buu ka yimaadaa. Roobkaba dheh, roobka laftiisa risqi oo dhan ba wataba. Roobka kolkii soo dao, beertii baa ku bixi, biyihii la cabayey baa ku bixi, ceelkii baa ku iman, risqi oo dhan ba xaggiisa, xoolihii baa inoo daaqayno, caani kaga cabi oynu cadkii kaga cuni. Risqigii kor buu ka yimaadaa. Ilaahay dhulkana kii idinka arsaaqee nabaadkii iyo wixii wanaagsan oo dhan idinka soo saara weeyaan. Kulla caabudo Alla ma jiro. Kolka laa ilaaha ila Allah ad leedahay, laa ilaaha ila Allahu, ilaah kale ma jiro ha isku odhan, ila Allah, ilaa huwa, isaga mooye. Intaa waynu nidhaahnaa. Waxaad odhanaysaa laa ilaaha, laa macbuuda, kula caabudo oo cibaado mutaystay ma jiro, ilaa huwa, Ilaahay mooye. Maxaa yeelay laa ilaaha illaa huwa, ilahay ma ilaah kale ma jiro haddaad tidhaha, soynay u jirin ilaahyo baatil oo fara badan oo zakadu ka go'aysaa jiri. Qaar baa looda ilaah ka dhigta, qaar baa dayac xidigaha ilaahay ka dhigta, qaar baa qoryo qorqorta. Waxaas mayna ilaah u ahay ilaa waxay ilaahay ka dhigtaan. War ilaahyo fara badan oo faraq buux isugu jiro zakadu ka go'do oo maaragtay ay nimankan dhaqan xumo mushrikiintu samaystaan. Allah xaq lagu caabudo waa Allah keliya dheh. Laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, ku xaq lagu caabudo ma jir, ilaa huwa, Ilaah. Ilaah baa inay xaq lagu caabudo mutaystay, laakiin waxa kale mayna mutaysan. Qoryo iyo xaabada xagga iga dhig, iyagaaba shaqo u baahan, laftoodaba kharaj u baahan iyo dad ka shaqeeya. Qaar ba xargani oo qaar ba kharimi oo waxaasoo dhan. Waxaan deris ahayn waa Nairobi joogay, intaa yar aan idiin dhexgeliye, nin gaal ah sida suufiyadeenna oo kale, gadh baalka shulug weyn qaba, calamo badanna leh, dibi yar buu ilaah ka dhiganayaa. Kolka dibi tuur fiiqan, ani deris baa nahay, layga sheekayn maayo. Dibiga waxaa agtiisa ku xidhan laba wan oo geese qarqaroofa leh. Saddexdan shay isaga cawskii waxay cuni lahaayeen magaalada ugu doona wuu u keenaa. Xarun dhan buu ninku leeyahay, calama ka tagtaagan yihiin oo saddexda neefe xooluhuna ku xidhan yihiin. Waxaad arkaysaa kolkaas, waa xilligan wax yar ka aaqiinay, waxaad arkaysaa ninkii hoos galgalanoo leh: "Xalay dembi baan sameeyey, iga kaalmee." Dibiguu leeyahay: "Iga kaalmee, hadda mar dambe ku noqon mahayo, halkan maruun iga kaalmee," buu leeyahay. War gablame, hadduu wax kuu kaalmayn, intiisan cawskaa muu keensado? Cawska isagaa u keenay doqonsanidiisa. Maashe Ilaahay yidhi: "Summun bukmun cum." War wax garan maayaa, maashe Ilaahay yidhi. Bal dibigii xumaa u gala, wuxuu odhan jiray: "Faya soke dambi sasa nataka nakusaamici sida muxuu ahaa, sitarudi marangi marangeni saacidiya mar." Saas inta inahaas waan ka gergeranaynay. Wuxuu odhan: "Xali dembi baan sameeyey ee hal mar ikaalme, ikaalmee," buu leeyahay. Saacidiina mar, hal mar un ikaalme, wala mar daba ku noqon mahayo dembigayga. Debigiina wixii iska cuncunayaa, warba uma haya, waa kale iska wata. Ma dibi waa warhaya wuxuu cunayo. Bal caqli xumo intaa leeg weligiin maad aragteen? Weligiin caqli xumo intaa leeg ma aragteen? Waxa weeyaan summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun fahum laa yacqiluun. Bal dadku way dhiga xidhay. War bahalkan wixii aad u keentay buu iska cuncunayaa, ha isku lugoyni malaha ninki. Labada waxaan isina wana ee yaryara tolo ma kari kaaliye u yihiin malaha, kan dibigu wuxuu wax ka qaban waayaay malaha iyaga ula noqdaa baan is. Laba wan oo geesa qarqarrofo leba iyagana ku ag xidhan, laakiin inta badan dibigu la hadli jiray, dibigu moos galgalan jiray, isagoo wananka la hadlay anu maanaha isheedu kuma dhicin. Marka waxa weeyaan Allah subxaanahu wa tacaala cilmi weyn baa kuu kordhiyey.
Dad caalamka marmartood nimanka saartay, marka dhaqankooda aad aragtay gaalada inay xayawaan yihiin baa ulaa'ika kal ancaami bal adallu sabiila. Ilahay kolkuu leeyahay isagaa khaaliq oo abuuray xoogaan u ah, waxaasoo kale u arkay dibiga algalgalanayo oo kale Ilahay inoo tilmaamaya. Alla wuxuu leeyahay: laa ilaha illaa huwa fa anna tuufakuuna anna tusrafuuna can alxaqi, xaqa xaggii kolka laydinka leexin. Wain yukadibuuka, ay Maxamedo ku beeniyaan, faqad kudibad, waa la beeniyey, rusul min qablika kaa horreysay. Wa ila llahi, ilahay xaggiisa, turjacu lumuur, umuur oo dhan loo celiyo. Isagaa sabab yujaaziihim, isagaa ka abaalmarin. Nabiyullaahi Maxamed hadday kaa hor yimaadeen oy ku beeniyeen, hadi keli kuguma ah, rasuulkaa horreysay waa la beeniyey. Tasliyatu lilnabiy baa laleeyahay, wax gaara iskaga dhigay. Rusushii kaa horreysay, adoo aakhiru rusul baa tahay, adaaba u dambeeya, rusushii kaa horreysay waa la beeniyey. Laakiin warku wuxuu ku dhan yahay kuwii hore la beeniyey iyo kan wax beeniyey iyo kuwii dhammaan dadkao dhan ba Ilahay bay hor iman, Ilahay baa kala abaal marin. Taasaa warkuba ku gebagabaysan yahay. Wain yukadibuuka, hadday ku beeniyaan, faqad kudibad, waa la beeniyey, rasuul min qablika, adiga kaa horreysay. Wailallaahi, ilahay xaggiis maxaa loo daba dhigayaa? Wixii wax beeniyey iyo wixii wax rumeeyey iyo wixii wax kala sameeyeyba ilallaahi baa turjacu lumuur, umuurtoo dhan loo celinaya. Ilahay baa dadka kala xisaabin. Yaa ayuha nnaasu, dadow, ina wacd Allahi, ilaahay yaboohdiisu, xaqun, waa dhab. Falaa yagurannakum alxayaatu, nolosheena idinku kadin adduunya ee dhow. Walaa yagurannakum, idinku kadinin, billaahi, ilaahay xaggiisa, alguruuru, kada badane oo shaydaan yuuna idinku kadin. Alla wuxuu leeyahy: wardadow, ilaahay yaboohdiisa waa dhab. Ku wanaag u yaboohaynaya wanaaggii wuu heli, ku xumaan u yaboohayna wanaaggii wuu heli. Ilaahay subxaanahu wacdigiisa waa xaq, wayna dhici, sidaa unbay u dhici, siduu Ilaahay u sheega unbay u dhici subxaanahu wa tacaala. Ee waxaad yeeshaa adduunyada ha isku iloobin weeyaan, adduunyadana ha isku kadinin oo 24-ka saac innaga waxaynu isnidhaahnaa berri baad guryo dhisi oo saa dambaad maxay kala samayn oo ma'aal waay waxay yididiilo. Waa kii shaydaanku odhan jiray: fala umaniyannahum, waxau ahaa yididiilaan gelin oo safartikona adaalan caan goorta kusoo gebagabeynayay. Marka yididiiladan dheer, adeer, berri ma gaadhi. Nabigu waa muxuu Cabdullahi bin Cumar muxuu lahaa? War kolka gabalku kuu dhaco inuu waa kuu baryaa har sugin. Haddii waa kuu baryana gabal inuu kuu dhacayo ha sugin. Falaa tantarir masaa, subaxdii hadduu gabal habeen gabal kuu dhaco, subax inuu waa kuu baryaa ha sugin, oo sidii nin subaxdii tegaya oo kale caawo u camal falo oo subaxdii dhimanayo oo kale. Sida galabta haddii waa kuu baryana maanta maxaad u camal falan? Sinkii ninkii galabta tegaya oo kale. Falaa tantadir ilmasaa, war gabal dhaca ha sugin buu odhan jiray. Laakiin adu haddaad tidhaa saa dambaa sii noqon, tii kalaad sii noqon, tii waa wareerkeeda intay leedahay. Kolkaasaa la yidhaha: war adduunyadu yayna idinku kadiin, nolosha yayna idinku kadiin, yididiilo dheer inaad sii yeelataan cibaadaadkiini kolkaa aad saa kaga tagtaan. Yaa ayuha annaasu ina wacdallaahi xaqun, waa dhab. Falaa yaguranakum taguranakum, yayna idinku kadin, alxayaatu dunya, adduunyada nolosheeda dhow. Walaa yaguranakum, yayna idinku kadin, billahi, ilahi xaggiisa, alguruuru, kada badan, waa shaydaanka. Shaydaanka inuu xerada idin weydaarinin, xaqa ku dhaqmaa oo diinta raaca weeyaan. Ina maxaa yeelay ina ashaytaana, kada badana waa ka aba lagu fasiray. Ina ashaytaana, ninka shaydaan la yidhaaha, lakum idinka caduwun, cadow idin yahay, fattakhiduu caduwan, cadow ka dhigta. Inamaa yadcuu, wuugu baaqayaa oo ugu dhawaaqaya, xisbahu, xisbigiisa iyo jamacaadkiisa, liyakuunuu, inay ahaadaan, min asxaabi saciir, naarta saciire la yidhaha asxaabteeda noqdaan buu ugu dhawaaqaya. Allah wuxuu leeyahay shaydaan cadow ka dhigta, waa cadow ee cadow ka dhigta. De inuu cadow yaa laa shaka bihaa, laakiin innaga inaynu cadow ka dhiganaa meesha ku jirtaa. Cadow ma ka dhiganaa mise kama dhigano? War cadow ka dhigtaa laleeyahay. Kiina abuure baa wuxuu leeyahay ninkan waa cadowe, cadow ka dhigta. Fattakhiduu caduwan ka dhigteen, ninku waa cadow shaa laa shaka bihaa, waa kan wuu soo taagan yahay. Ya falaatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu aktarahum shaakiriin. Dhaartanuu dhac ka siiyey, Ilahay buu hortiisa ku dhaartay inaan bidix kaga midig kaga imaado, bidix kaga imaado, hore kaga imaado, gadaal kaga imaado, oodan wax kugu shukriyo Ilahay helin, ku shukriyo aadan helin buu Ilaahay dhaar dhac ugu siiyey. Kolkaasuu Ilahay laqweyanahum ajmaciina, waa ka ilaah suma waan wada baadiyeynayaa, ilaa cibaadaka almukhlisiin, in yaroo mu'miniina mooye, inta Ilahay ka badbaadiyey subxaanahu wa tacaala waan baadiyeynayaa. Uu dhaartay. Ilaahayna muxuu kaga daba dhaartay? Laamlana jahannama minka waman tabacaka minhum ajmaciin. Wuxuu kaga daba dhaartay adiga kii ku raaca baanaan inaan naarun ka buuxiyo. Labada dhaarood baa isdaba taalla. Yaa ayuha nnaasu, dadow, ina wacdallahi, ilahay wacdiisa, xaqu. Falad ina shaydaana, shaydaan dhe, lakum caduwan buu idin yahay, fattakhiduu caduwan ka dhiga. Inamaa yadcuu, xaguu ku geyn, xisbahu, xisbigiisa wuxuu ugu yeeri, ugu baaqay, uu leeyahay war xagga soo maray, liyakuuna, inay ahaadaan, min asxaabi saciir, naarta saciir inay asxaabteeda inay ahaadaan. Aladiina kafaruu, aladiina wixii kafaruu gaaloobay, lahum waxaa sugnaaday cadaabun, cadaab, shadiidun oo daran. Waladiina akhyaarti aamanuu mu'minoobay wacamilu saalixaati, camal wanaagsan sameeyey, lahum waxaa sugnaaday makfiratun, dhaafitaan, Iyo wa ajrun kabiirun, ajri aad iyo aad weyn, wahiya aljanna, jannay leeyihiin. Laakiin dadku waa labadan qolo un, labadan aayadood u fiirsan, ina aladiina iyo waladiina isku xigoon dhowr. Dadku waa un labadan. Kuwii gaalada ahaana waa ahlu naar, cadaab shadiiday leeyihiin. Kuwii mu'miniinta camal wanaagsan sameeyeyna makfiriya jannay leeyihiin. Waa ka kala dooro un adig. Waa ka halkan waa aayadan, waa hal aayad gudaheed. Hadduu ina aladiina kafaruu ba cadaab shadiiday leeyihiin, waladiina aamanuu wacamilu saalixaati makfiriya waxay leeyihiin ajri. Soo ma aday kuu taallaa kolka, aday kuu taallaa. Khiyaar baa lagu siiyey, soo ma khiyaar baa kuu siiyey. Kolkii lagu leeyahay faman shaa falyu'min, man shaa falyakfur, ma khiyaar baa? Maya. Faman shaa falyu'min, ha rumeeyo, waman shaa falyakfur, ma khiyaar baa? Maya. Waa tahdiid, hanjabaad baa ku jirta. Adeer, ama rumee ama beeni. Waxaas haddaad se beenisa wax gaadha waad arkaysaa, waa kuu daba taalla. Marka kolka lagu leeyahay ama aayadda ama qur-aanka raac, xaqa raac oo maarata kuwa gaalada ku bir ama kuwa ku beer, waa tahdiid, hanjabaad weeyaan. Ee waxaa weeyaan xaqa raac oo Ilaahay amarkiisa yeel oo nabiga raadkiisa raac oo kitaabka oo dastuurka lagugu talagalay yeel weeyaan. Haddaad yeeli weydo, cirka adaa roobkoog, cadaabun shadiidun baa ku muura. Alla wuxuu leey ina aladiina wixii kafaruu gaaloobay lahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab shadiidun oo daran. Waladiina akhyaarti aamanuu mu'minoobay, ilayragaa loogu dhawaaqay dhowr, mu'minoobay, qalbigooda tawxiidka laga helay, wacamilu saalixaati biljawaar, xubnahana ka sameeyey camalkii saalixaana la yimid. Oo wixii camalka saalix iyo tawxiidka haddayna wada soconin midho ma laha, midho ma laha. Waa inaad kolka tawxiidka qabsato, waa inaad cibaadadii lagaa rabay xubnaha kala timaado, kolkaasay midho yeelanayaan. Aamanuu wacamilu saalixaati lahum waxaa u sugnaatay makfiratun, dembi dhaaf, iyo wa ajrun, ajr kabiirun oo weyn. Afaman zuyina dheh, afaman axad zuyina loo qurxiyey lahu isaga suu camali, camalkiisa kiisa xumaa loo qurxiyey, oo fara'aahu isaga inuu u arkay xasana, inuu wanaagsan yahay, ee kaman yahdi allaahu, nin Ilaahay hanuuniye ma lamid ba? Laa. Nin camalkiisi camal xun samaynaya oo Ilaahay ka cadhoonhayo oo camal shaydaana samaynaya oo naar lagu gala samaynaya, haddana camalka laftiisi loo qurxiyey, iyo nin Ilaahay hanuuniyey ma isku mid ba? Waa maya dee, isku mid maa. Laba ruuxoo isu iman karaya ma aha. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa ardada inaad u badan tihiin meesha inaa idinla gala dad badan oo Etoobiyana soo idinlama galaan. Khalqi waa khalqun min khalqillah, Ilaahay baa abuuray, Ilaahay cibaadadu ka rabay, cibaadada isku dabagedidayoo wixii shaytaan ahaa Ilaahay in shirki loo yeela ah oo Ilaahay in la caasiyo Ilaahay u qurxiyey, buurahaad aragtaa lagu dhufanaya. Maxaad moodaysaa? Jannadoon weeyaane inay wax dayday. Maxay daydayeen? Ma taqaan? Bal ma warsateen? Jannay daydayeen inta ay guurayaan ay sii ordayaan. Talada unbaa ka xun oo ku daba rogmataye, iyagu waa janna dayday, taladii baa ka xumaatay, tala xumo baa ku dhacday qolada. War gablama sidan laguma helay janne e, waad khariban tahay sidan kada haddaad tidhaahdo ku yeeli maayo, waaba ka adiga kula yaaban yahay. Marka habeen markii haweenka gaagaaban iyo wixii isla daba kunuf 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 lay ogaada labada yaacay waan yaxyaxaa. Kolkan masaajidka inta xaafadda ka soo baxaan halka soo maro oo 200 oo nin waxuun dhex bujuq bujuq aan dhex socdo, kolle degtaasaan u tallaaba, kolle waxaan yaa sawaadkooda badin. Meel aad ka socotay xaggaasaad waddada u tallaab, xaggaasaad u tallaab, waxaan war waxan baas xaggee waa waxuun hoosta kaaga wada jiro saan u wada humbul humbullay. Afaman zuyina, camalkoodan xun ee shaydaaniga ah ee Ilaahay ku caasiyayaan ee shirkiga yaa shaydaan u qurxiyey, shaydaan baa u qurxiyey. Walaasu Ilaahay afaman axad zuyina loo qurxiyey lahu isaga suu'a camali, camalkiisa kiisa xumaa oo Ilaahay ku caasiyey buu wanaag ba u haystaa, oo faraahu camalkaa xun muxuu arkay xasanan, wax wanaagsan buu arkay, kaman yuhdiya, nin la hanuuniyey, ruux la hanuuniyey oo hanuun ku socda ma la mid ba? Maya. Kaa la hanuuniyey baa xaqa ku taagan. Kolka Alla wuxuu leeyahay fa ina Allaha ilaa yudilu, waa halleeyaa, man yashaau kuu doono, wayahdi waa hanuunayaa, man yashaau axad kuu doono. Ee falaa ha ku tegsiinin nafsaga, naftaada ha dhibin, calayhim korkooda xasanaatin qoomamo. Ina Allaha ilaa calayhim kii oga bimaa yasnacuuna waxay samaynayaan, oo fa yujaaziihim isaga ka abaalmarin. Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala alhidaayatu waaldalaal biyadi illaah, bimashii'ati illaah. Ilaahay ruuxu doono isagaa hanuuniya, ruuxu doonana isagaa baadiyaya. Waxyaalaha Ilaahay khaaska la yahay, innaka laa tahdii man axbabta. Nabiyullaahi Maxamed aad adeerkii difaacayay buu isugu kallifay inuu maaragtay hanuuniyo. Kolkaasaa la yidhahda Maxamed ma hanuunin kartid, ruuxa jacaysha jacaylku ma hanuunin kartid. Hidaayada Ilahay gacantiisa ku jira, baadidana Ilahay gacantiisa ku jira subxaanahu wa tacaala. Ya qalbigaaga oo raxmad ku dhacdo oo nuur ku dhaco oo cabsi ku dhacdo, adeer, ciyaar maaha, waa hadiyad Ilaahay, waa hadiyad rabbaaniya. Ruux qalbigiisa iimaan ku dhacay oo Alla ka cabsi ku dhacay oo Qur-aanka inuu akhrista ku dhacay oo masaajidda ay maarata qalbigiisa ku dhacay, waa hadiyad, waa hadiyad qaali ah weeyaan Ilaahay uu keenay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay nin hadiyaddaa siiyey iyo qalbigiisa qashin Ilaahay subxaana wa tacala uu ka buuxiyey, labadaa ruux ma isku mid ba? Labadaba Ilahay gacanta mashii'adiisa ku jira. Fa ina Allaha laa yudilu, waa haleelaya, man yashaau ninkuu doono, Wayahdii waa hanuuniyaa man yashaau ninkuu doono. Kolkaasaa nabiga leeyahay falaa tadhab nafsuka calayhim xasanaat, falaa tadhab nafsuka calayka xasanaat baa laleeyahay. Aayaddii kale maxay ahayd? Suuratul maxay baaqicu nafsiga lacallaka baaqicu nafsakadi aayaddii bay lamid tahay. Waxaa suurtagala Nabi Maxamed naftaada inaad dhib isku dhibto ood aada u kadeedo. Nabigu wuxuu ku dadaali jiray dadka inuu ka badbaadiyo naar, inuu ka badbaadiyo dadku wada hidaaye helaan oy tawxiid helaan oy naarta ka badbaadiyo isku dadaali jiray. Kolkaasaa la leeyahay falaa tadhab, war naftaada ha ku tegsiino, ha isdhibin naftaada ha dhibin baa laleeyahay. Calayhim kuwan korkooda hidaayadooda saad u raadinaysa xasanaatan xaalaatan kii ka qoomamaysan waxba ha isdhibin baa laleeyahay. Hanuunka Ilahay baa gacantiisa ku jirtaa, dalaalkana Ilahay gacantiisa ku jirtaa. Ilaa nabigu habeen iyo maalin wuxuu u soo taagnaa dadka inuu naar ka badbaadiyo. Kolkaasuu maaragtay iskalifayey falaa tadhab nafsuka lacallaka baaqicu nafsaka. Waa kii Ilahay aayadda ku odhan jiray suuratu Kahf inay ahayd baan u malay. Marka waxaa weeyaan naftaada falaa tadhab nafsuka, naftaada ha ku tegsiin oo ha dhibin calayhim kuwan korkooda hidaayadooda inay hanuun helaan oy wanaag helaan oy tawxiid helaan, ha isku dhibin xasanaatan xaalatan kii qoomaysan. Ina Allaha Ilaahay caliim kii ogey bimaa yasnacuun, waxa samaynaya Ilaahay baa waa ka abaalmarin, aduu ha isdhibin baa laleeyahay, ha isdhibin. Hanuunka Ilahay gacantiisa ku jiraa, baadina Ilahay gacantiisa ku jiraa, adu waxba ha isdhibin baa laleeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wallahu Ilaahay aladii macbuud weeye arsala diray arriyaxa daboolihii buu diray oo fatutiiru ay kiciso, fatutiiru ay kiciso saxaaban daruuro, fasuqnaahu waan ku waraabinay ilaa beledin meel magaalo mayitin oo abaaru dishay, faaxyaynaa aanu kolka ku noolaynay bihi bilmaai alarda dhulka aan ku noolaynay bacda mowtiha geerideeda bacdeed. Kadalika nushuur soo saarkuna waa saas oo kale. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala waladii arsala riixa fatuthiiru saxaaban, Ilaahay kii dabaysha dira weeyaan. Dabaysha lafteedii baa waxay kicinaysaa daruuray samayn. Daruurihii kolkay samayso yuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy intaan kaxayno yaanu dhul abaar ayaanu ku korda'siinaynaa, kolkaasaan ku noolaynaynaa, doogii ka soo bixi oo beertii ka soo bixi oo xareeddii bannaanka fadhiisan oo kii maaragtay berkadii meel walba buuxin. Ilaahay subxaana wa tacaala saasuu leeyahy intay dhimatay bacdigeed. Dadka dhintayna sidaanu dhulkaa u noolayna wax uga soo bixino umaan iyagana qubuurta uga soo bixinaynaa. Waa isku mid labadood tusaale ahaan. Ilaahay waa aladii arsala dabayluhu kolka waa intaasoo nooc bay u shaqeeyaan, intaasoo nooc, qaar dabuuraan la yidhahdo, qaar somaal la yidhahdo, kuwaas waa kuwa wax baabi'iya, kuwa Ilaahay adeegsada ee ummadii hore ku wada halaagayay kuwa weeyaan. Kuwa kale hadday nala joogo qaar waxaa la yidhaha bushra bayna yaday raxmatihi, tan innaga salalaxanya saylalaxanya ma af Soomaal baynu u naqaanaa, tan roobka hor socota, roobka kolka halkan ka soo iyadoo udgoon bay ku geli, mubashira bayna yaday raxmatihi, raxmadda Ilaahay horteeday socotaa iyadoo bishaaraynayso, dabayl udgoon baa ku soo geli. Mida waa tan saasoo taas waa la necbaa baa la yidhi, taas waa yarayn maxaa odhan jiray, waa shaydaan maan odhan jiray. Tasaa isu muxusay cirka isu waxaysa ee xoogga saa ugu dhulka ugu marta. Waxaa la yidhi qaybta caafimaadka la shaqaysa ee jaraatiimta ama bakteeriyada dhulka yaa ururisaa baa la yidhi. Meeqa nooc bay u shaqaysaa dabayluhu? Intaasoo nooc bay dabayluhu u shaqeeyaan. Kolkaasuu Ilahay leeyahay tan waa tii intay kacdo oo maarata dabaylu soo kacdo iyay daruuro dhalin, daruurihii baa israaci yaa la kaxayn dabirta lafteeda iyada yuji saxaaba uma yualifu baynahu uma yajcaluhu rukaaman fatara lqodqa yakhruju min khilaalihi. Allah waa kii qur-aankiisa ku lahaa way kaxayn kol qabri bayax oo kale in lagu da'siiye la rabo halkana laga uruuri, kolkii la hore dabaysha sii kaxayn qabri bayax bay korgeyn fatara wadqa kolkaas aad aragtay yajcalu rukaaman iyadoo qayba qayb kor fuushay, qayba qayb kor fuushay. Fatara wadqa waxaad arkaysaa roobkii oo yakhruju min khilaali daruurta dhexdeeda kasoo boodaya kugu soo daaya oon hal dhibic hal dhibic oo kale aynu maarata aynu ku darmanayn, mid walba calaa xaale halkaa ay kasoo booday bay dhulka toos u imanaysaa. Waa xikma rabbaaniya. Fatara alwadqa yakhruju min khilaalihi, fiiri hadda inta dhibic eed aragtee dhulka waxaa ka obiya ku shubaysa mid mid taabanaysa malaha. Samaydaana dhulka iyadoo keligeeda bay ku dhicdhici, ma biyaa ku shubma mise xabad xabad bay u dhacdaa? Samaydaana kolka dhulka ku dhacaya qasab sida qasabadii oo kale uma shubmaan moogtahay, xabad xabad bay u duulaysaa, dhag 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 baad arkaysa roobka u duulaya. Allah subxaanahu wa tacaala aayada maarata mucjizaad arkaysaa. Alla wuxuu yihi wallahu ilaahay aladii macbuud weeye arsala diray الرياح oo fatuthiru tii kicinaysa weeyaan saxaama daruuro iyo isu geynaysaa. Fasuqnaa waan ku waraabinaynaa ilaa beledin mayit magaalo ama wadan mayitin oo dhintay oo abaaru dishay. Faaxyaynaa waan ku noolaynaynaa bihi dhulkii Alarda dhulkii baan ku noo bihi bilmaa biyihi alarda dhulkii baan ku noolaynaynaa bacda mowtiha, bacda yubsihaa wa jadbihaa, intii abaaru ku dhacday oo angegtay bacdigeed yaan ku noolaynaynaa. Kadalika saas yahay annushuur. Qiyaamo kolkii la tagana dadka qubuuraha ku jiraana sida maaragta saas kale doog usoo boodaya roobka helay yaanu isagana qabuurta uga soo saaraynaa. Man kaana yuriidu alcizata, man kaana ninkii ahda yuriidu kii raba alcizata cizo, falilaahi ilaahay baa alcizatu u sugnaatay jamiican dhammaan. Ereygaa u fiirsada. War ninkii sharaf iyo cizi iyo wanaag rabow, ciziga ilaahay baa gacantiisa ku dhex jirtaa. Wax lasoo rabay jamiican baa lagu yidhi. In yar dowladda looma soo reebin, ku madaxa in yar looma soo reebin, ku kale oo si maaragtay dhaqaalahaysta in yar looma soo reebin. Maxaa lagu yidhi? Jamiican, cizi oo dhan ilahay baa gacantiisa ku jira subxana wa ilahay buu sugnaaday. War kitaabkan ilaahay ninkii bartay xaafid noqdo cizi buu leeyahay. War kitaabkan ilaahay ninkii ku dhaqmo cizi buu leeyahay. Alaa bidikrillaahi tadma'ina alquluub. Ninkii adkaarta sameeya ilaahay ku xidhnaada cizi buu leeyahay, qalbigiisu wuu degnaan. U fiirsada ninka xun, ninka wanaagsan ee cibaadada leh ee ehlu taqwaha ah ee ehlu daacada, ehlu masjidka ah, bannaanka korku socdo alwaqa sakiinatu walwiqaar baa ka muuqan, deganaanshaa ka muuqan, nadaar iyo iftiin baa ka muuqan, sharaf baa ka muuqan. Ama ruuxu hadduuna lahayn maaragtay uusan cibaado lahayn, uusan ehlu cibaado iyo ehlu qur'aan iyo ehlu maaragtay taqwa midna uusan ahayn, sibuu u af angegan yahay, uu u fudfudud yahay, uu maafiyo u yahay, uu dib jir u yahay. War mayna runtay ahayn? Ninka kolkaad cibaado ka weydo oo dadkaa maaragtay waxaysan noqday, dib jir buu soo baxaya. Dib jir ma maqasheen? Dib jir waa kaas soo noqonaya, dib jir buu noqonayaa. Marka cibaadada ilaahay bay waqaarka iyo sharafta iyo cizigu ku yimaada. War cizi ninkii rabo xagga Alla u kac, ilaahay xaggiisu cizi jiraa, laakiin meel kale cizi kaama jiro. Man kaana yuriidu alcizata, ilaahay wuxuu leeyahay cizi iyo sharaf iyo qiimi iyo wanaag ninkii rabow, falilaahi ilahay baa alcizatu cizada u sugnaatay. Kitaabkiisi iyo diintiisi iyo itibaacu nabigiisi iyo wanaagga iyo cibaadadiisi iyo cizada ku jirtaa jamiican dhammaan. Ilayhi ila Allahi ba yascadu lkelimu, kelimadii u koraysa atayiba ee wanaagsanayd, walcamalu saalixu camalkii wanaagsanaa, yarfacu kelimada wanaagsan kii ilahay xaggiisa u koryeelaya weeyaan. Waladiina kuwa yamkuruuna khayaamay makriyey ee xadhig maleegaa sayi'aata xumaanyaalka, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab shadiidun oo daran. Wa makru ulaa'ika kuwa makrigooda iyo xadhig maleegeeduna huwa yabuuru kii baaba'aya khasaaraya halaagsamaya weeyaan ee raad aan yeelanaynin. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala kalimatu ayib, subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaha illah wallahu akbar, laa ilaaha ila Allah muxamedun rasuulullah iyo wixii lamidka adkaarta weeyaan. Waa kalimatu ayib, kelimada wanaagsan ilaahay xaggiisay u koraysaa, ilahay xaggiisay u kacaysaa subxaanahu wa tacaala. Waa wanaag. Camalka wanaagsanna kelimaadkanuu sii qaada oo wixii haddii kelimatu ayib ay jirto laakiin camal wanaagsan u jirin, midho ma laha, midhihii ma dhalanin. Waa mutalaazimaan. Inaad kelimatu ayib oo adkaartii iyo tawxiidkii haysato, camalkii ficilka ee xubnahaana aad hayso, labadoodii waa mutalaazim. Cibaadadii lagaa rabay haddaad intaad kelimatu ayib hayso ood adkaartii hayso oo tawxiidkii hayso, laakiin cibaado aadan lahayn, oodan salaad tukanaynin, oo wixii waajibaada lagaa rabay wanaagga oo dhan aadan samaynaynin, midho ma laha. Maxaa laysku rakibay? Kelimatu ayib walcamalu saalixun. Camalka saalixa laftiisa yaa kelimadii wanaagsani qiimi u yeeli oo sii qaaday, camalkii wanaagsanayd baaba sii qaaday. Kolka waa mutalaazimaan inaad kelimatu ayibna lagaa helo oo adkaartii iyo tawxiidkii iyo lagaa helo la aqriyayey, ficilkiina salaada tukashadeedii iyo wanaaggii kale ee la sameynaya qur'aan akhsi in lagaa helo, waa malaami. Labadooda waa mutalaazimaan. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana ilayhi ila Allahi ba yascadu lkalimu, alkelimadii u koraysa aayib ee wanaagsanayd, walcamalu saalixu camalkii wanaagsana yarfacu kelimatu ayib u kor yeelayaa. Waladiina yamkuruuna siyi'aati lahum cadaabun shadiid wamakru ulaa'ika wayabuur. Kuwa muslimiinta uu xadhig maleegaya xadhagaraatiyaya min bidaayati Daarunadwa laga soo bilaabo. Daarunadwa nimankii Qureysheed way isu yimaadeen. Nabiyullaahi Maxamed baa layidhi ninkan maarata aan wax ka qabanno. Shaydaan oo yidhi oday Najdi ka yimid baana oo gar weyn isu soo yeelay oo yidhi nin laga maarmi maaha, caqli badan baa igu jira, shirka iga qaybgeliyana. Meesha uu ka soo qayb galay. Kolkii la fadhiistay saddex qodob baa meesha lasoo dhigay: ninkan aan erino waddanka ka saaro, ninkan aan xidhno, ninkan aan dillo. Saddexdaa qodob baa laysu soo garab dhigay. Waxay yidhahdeen ninkan haddaan erino, ninkan waa finshaar, Carab oo dhan buu intuu u tago inagu soo kiciyayna, wallaahi leyla muxuu inaga dhigi, galab iyo habeen buu inaga dhigi, taa ma yeeli karaa la yidhi. Haye, ninkan aan xidhno, Oo ninkan qabiiladii inoogu laandheereysay reer Cabdimanaaf uu ka dhashay, haddaynu xidhno ma nin baa ka hayn kara? Qabiiladaasaa Turki bay leenahay inay qaadan. War maxaan ku samaynaa? Waxaan ku samaynaa ma ahee, madi qabiil keliyu ma dili karee, 100 wiiloo wiilasha Carbeed oo dhan, qabiilooyinka Carbeed oo dhan aan ka soo ururinay oo mid walba seef aan u dhiibnay, hal mar ha ku kulmiyeen. Reer Cabdimanaaf xaggii ku hagaagi baa la yidhi. Kolka qabiiladay qabsan. Kaasuu yidhi, wuxuu yidhi, shaydaan baa soo boodayo, ra'yigaa waxaa keenay Abujahl. Kolkaasuu yidhi, haadaa Abulxakam ra'yi wuu keenay, haadaa huwa ara'yu, allena warkaasaa saxa buu, warkaa lagu gebagabeeyo. Shirkii isaga maarata iyo shir guddoomiye ka ah waa saas ku gaba, waa shaydaan. Warkii saasa lagu gebagabeeyey. Waa la soo kacay, nabiga hareeraha laga maray, fowqa sabca samaawaat baa nabiga laga hogaaminaya, laga dhaqaalaynaya. Malaku Jibriil baa u yimid oo iskaga kac meesha, waxaad fadhidaa meesha, rag baa ku kor fadhiya, fikirkaana way qabaan, meesha iska kac baa layidhi. Daqiiqadii buu ka booday nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Mara yaruu nabigu tunka ku watay oo burdo ah, Cali oo la jooga oo yaroo dhallinyara oo meesha hurday yuu nabigu korka ka saaray, isagana wuu dhaqaajiyey, wuu dhaqaajiyey. Abubakar ay ballan lahayn meelaha iska heleen hore, waa kuwii qaari xiro galay ee dhulka Ilaahay u kacay. Ilahay subxaana qadiyadii garanaya, Qur-aanka iyo xadiidka ka sheekayn jireen. Intuu kolkuu sii kormarayeyna, xataa bacdu riwaayaat waxay sheegeen inuu nabigu maaragtay sada wa min khalfihim sada fa akhshaynaa fabla aayadda isagoo aqriyaya, inkastuuna sanadkiisu adkeyn xadiidkaas, laakiin waxa weeye isagoo aayad nabiga aayadda aqriyaya inuu weliba ciid madaxa kaga shushubay. Saasuu nabigu ku badbaaday salawaatullahi wasalaamu caleyh. Min bidaayati maanta Nabi Maxamed makriga loo dhigay ilaa yowmina haada, maalin aan makri dadka muslimiinta loo dhigayn ma jiro. Nin aynaan kuba arag cibaado fara badan, laakiin aan u malaynayn inuu nasiib badan yahay, oo nin Erdogan la yidhaaho, gaal oo dhan caalamka min daraf ilcaalam ilaa daraf ilcaalam gaal wuu ka cabaaday, gaal meelu joogaba wuu ka cabaaday. Inta uu gaal ka cabaaday uu ka naxay keliyaaba isaga ku filanba, kol intaasaaba ajir ugu filanba. Waaciduu lahum ma stadactum min quwatin wa min ribaadi alkhayri turhibuuna bihi caduwa Allah. Ilahay Qur-aankiisa muxuu ku lahaa kolkaas inaad mujaahidiinta kolka lala hadlayey? War diyaargaroob oo tababar sameeya oo wixii awood aad leedihiin ee cidda wa cudda, hub iyo xoog ba aad diyaarsada, intaas oo aad kaga argagixinaysaan oo kugu cabsigelinaysaan cadowga Ilaah. War gaal ninkii ka naxiya intaas ajir ugu filan. Ninkaas wax kale uu qabto haddaanu ma arko, gaali uu ku duulay uu burburiyey midna ma arko, laakiin gaal wuu ka naxay, meelu joogaba gaal wuu ka naxay. Intaasoo dhan muslimka oo dhan farxad bay u tahay, farxad bay u tahay. Laakiin gaal meeluu joogaba makrigiisu habeenna ma fadhiisanayo. Habeen maxaa la sheegay maalin dhoweyd 250 jeer oo isku dil loola kacay ninkaas uu ka badbaaday baa layidhi. Bal fiirso cadadka intuu leegyahay, 250 jeer oo dil looga kacay buu ninkaas ka badbaaday baa layidhi. Inta maxay ka daba ordayaan? War ninkan armu wax islaamnimaa soo wataa, ninkan armu wax islaamnimaa. Hadda inagu islaamnimo badan, waddankiisa waa dadka u fisqi badan baa layidhi, u qaabtaran, diin waxay ku dhaqmayaan ma jiro, dadku iska qaqaawayaan, wuu iska waxaysan yahay, laakiin waxay ka cabsoonayaan meeshan waagii hore maadaama islaamnimo ku ogeyn oo dowlad Cuthmaaniya ugu dambeysay, wixii unba maxaa la yidhi, caydhiin cune calooshiisu ka wici qabaa. Haddaad caydhiin cunto, hilib caydhiin cunto, war ma caawa ku bukootaa, war ma caloosha ku xanuuntaa? Caydhiin cune calooshiisu ka wiil qaba. Nimankaas war meeshan almuwaaba islaam ku dambeeyey, islaam ka soo baxaa oo kitaabkii Ilaahay dib meesha ka soo baxaa iyo ninkan ad adag walbahaarkan baa la ku tuuray. Aayadda Qur-aanka way khusaysaa. Alla wuxuu leey, waladiina yamkuruun, kuwa makriga samaynaya, asayi'aati, xumaanta muslimiinta ku samaynaya, lahum cadaabun shadiidun baa u sugnaatay, wa makru ulaa'ika huwa yabuur. Kuwa makrigoodu wuxuu noqday waxa khasaara, halaag buu noqday. Oo Nabi Maxamed yaa lagu guulaystay makrigiisii? Waa maya, laguma guulaysan, Ilahay baa dhaqaalaystay. Wallahu Ilahay khalaqakum idin abuuray weeye, min turaabin, ciid buu idinka abuuray aabihii, uma min nudfatin, candhuuf, uma jacalakum, waa idinka yeelay, aswaajan, noocya zawaaj, rag iyo dumar buu Ilahay idinka wax laba wax dhadig. Wamaa taxmilu min unthaa, tu dhadig ma uuraysato, walaa tadacu, ma dejiso ilmaha, ilaa bicilmi, Ilahay cilmigiisa ku dejin kuna uuraysan. Wamaa yucmaru, lama cimri siiyo, min mucamarin, ku cimri la siiyey, walaa yunqasu oo ziyaada, walaa yunqasu, lagama nusqaamiyo, min mucamarin, ku cimri la siiyey cimrigiisi lama nusqaamiyo, ilaa fi kitaabin, looxul maxfuud buu ku sugan yahay. Ina dalika, arrinkaasna, cala Allahi, alla agtiisa yasiir, waa fududahay. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, bini aadmi oo xageed ka timaadeen? Aabihii ciid baa laga abuuray, min diini laazim baa laga keenay, min xama'in masnuuni buu ku dambeeyey, min salsaalin kalfakhaar bay aakhirka u dambeeyey noqday. Inta dhooba intaasoo dhan soo martay, kolkii hore waa la qooyey, ciid kugu dhegi, dhooba kugu dhegi baa ahayd, goortii dambena meel baa la dhigay, wayba isbedeshayba, urna way yeelatay, min xama'in masnuun.
Goortii dambe maxay noqotay? Nabiyullahi Aadamtii laga sameynayay min salsaalin kalfakhaar, dhoobo shanqaraysa, kolkay angegteed inta isku taagta jagagac jagagac tidhaaho, noocaas noocaasa laga sameeyey. Aabihii dhoobada noocaasa laga keenay. Kow, idinkana intiinii kalena candhoof yar oo riximka lagu duuray, min maain daafiqin yakhruju min bayni sulbi wataraa'ib. Jidhkaaga hadday gaadho, maradaada hadday gaadho, mahiin baa la yidhaha, suuqa lama geli kartid jeeraad iska maydho. Biyaha saa mahiinka waabaa lagaa keenay. Adeer, xaggeed ka timi? Inaad kibirto miyaad xaq u leedahay? Inaad Alla caasido miyaad xaq u leedahay? Gafuurka inaad tagto xaq miyaad u leedahay? Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: uma jacalakum aswaaja, rag iyo dumar idinka dhigay. Rag iyo dumar waa la isu baahan yahay. Koonkan suu u camirmo, u buuxsamo, yaa wax lab iyo wax dhadig loo sameeyey. Xataa alxayawaan ha ahaato, xataa alxasharaad ha ahaato, wax walba waa waxa weeye. Waa kii Nabiyullaahi Nuux lalahaa: min kulli zawjayn ithnayn. Kolkaad doonta rarayso, doontii ma rartaa? Wax kasta oo khalqi oo koonka jooga, midkii la arkaa wax lab iyo wax dhadig ka qaad, wax lab iyo wax dhadig, min kulli zawjayn ithnayn lalahaa. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: ma jirto qof dumar ah ama wax labaaba min unthaa baa, wax lab xayawaanna ha ahaade, wax calooshiisa gala ma jiro, wax ilmo oo ka yimaada ma jiro. Wuxuu ku imanayaa Ilaahay, wuxuu ku caloolgalayaa Ilaahay cilmigiisa, wuxuu ku imanayaa Ilaahay cilmigiisa. Ilahay waxba kama qarsado subxaana wa tacaala. Maxaa la yidhaha kolka ilmuhu dhalanayo? Uma sabiila yasara, uma sabiila yasara, uma idaa maata faaqbarahu, idaa maatahu faaqbarahu, uma idaa shaa anshar. Kolkay hooyadu dhalayso, meesha uu soo marayo, uu adduunka ka imanayo, ka soo baxayo, annagaa u fududayna baa laleeyahay. Goorta dambe haddii la meesha lagu celiyo, ka war gacan war far baan geli karayn, far ruux idil baa hadda ka yimid oo si dhib yar u soo baxay. Haddii la yidhaha booska lagu celiyo, ka war dhammaan saynu u dhanaa. Haddii dhakhaatiirta adduunka o dhan isu timaada, hal ruux hooye ma ku celin karaa baad u malaynaysaa? Ya neef ariya waxartiisa ma ku celin karaa? Uma sabiila yasara, xikma meesha ku dhex jirta. War Ilaahay meeshaas idinka keenay, Allah subxaanahu wa tacaala meeshaas idinka keenay. Kolkaas Alle wuxuu leeyahay: ma jiro ku cumri dheer yeeshay iyo ku cumrigiisii gaabtay oo dhallinyaranaba ku dhintay oo da'yarba ku dhintay, ilaa inta oo dhan looxul hore bay u qoraayeen, hore bay u qoran yihiin. Alla wuxuu leeyahay: wallahu khalaqakum min turaab uma min nudfatin, kii idinka abuuray weeyaan, cadhuuf buu idinka abuuray. Uma jacalakum aswaajan, wax lab iyo wax dhadig buu idinka yahay, kala nooc. Wamaa taxmilu min unthaa, tu dhadig ma uuraysato, walaa tadacu, ma dejiso ilmihii, ilaa bicilmi Allah, cilmigiisa inay ku uuraysa kuna dejinaysaa. Wamaa yucamaru, lama cimri siiyo, min mucamari, cimri dheer ruuxa lama cimri siiyo, walaa yunqasu, lagama nusqamo, min cumrihi, cimrigiisa oo yari kuma dhinto weeyaan, yari kuma dhinto hee, ilaa fii kitaabin, looxulmaxfuud buu ku qoran yahay. Inuu ruux waktigaa dhinto looxulmaxfuud ku qoran yahay, hadduu cimri dheer yeeshay, hadduu cimri yeesho, timeka inuuna dhaafaynin. Ina dalika, arrinkaas, cala Allah yasiir. Allah.